Waxaan rajeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Lottery inaad si wanaagsan u ciideen, farxad ku ciideen aan rajeynayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda soo socoto oo 2 bil iyo 10 beri keliya ay ka dhiman tahay, 2 bil iyo 9 beri ay ka dhiman xitaa maanta, maadaama ciid shalay ahayd. Waxaan rajeynayaa inaan isku meel ku wada ciidno anagoo barnaamijka lottery ku wada imaanay. Maanta haddaa saacad ahaan idinku sheego, waxaa ka dhiman barnaamijka lotteryga May 6deeda inuu furmo 325 saacadood. Aadba hadda xisaabi, 325 saacadood ka dhiman. Haddii maalmo ahaan idinku sheego, waa 14, isbuuc ahaan 2 isbuuc. Taas horta ina idiin qorantaa umalayna. Waraa kaale, anagoo 9 sano ka hor lottery ku imid oo dalka idiin joogaa xisaabinooyaaye, adin ii hurda horta. Koo wuxuu isoo qoray shalay, mudan madaxweyne kulahaa, meeqa maalin ka dhiman? Enyow, waa dareemi karaa iska kaftanka iska badan, laakiin haddee daacad kaa tahay saaxiib, waa hurdaa ku dhihi karaa. Waxaan rabaa warqadda maalinka May 6deeda do Alla idmo selected aad noqotid, warqad kaasoo horbixi doonto waa noocee? Waa midaan asxaab far badan gadaal nooga soo biirtay aanan arkin barnaamijyadeedii. Waxaa rabaa warqadan inaan idinla qaybsado. Waa midaydii aniga waagii lottery aan ku guulaystay, waa warqadii iga soo horbaxday waaye. Waxaa loo yaqaanaa cashirka aa bilaw kasoo bilaawna isfahan. Warqadan waxaa loo yaqaanaa 1NL, waa shido ama macaan bilaawgiisu waaye. Mafahanti? Lottery ku guulaysa, selected markaa noqotay kadib, horta wadna kurkur markaasuu ku bilaabanaa ilaa maalinka Maraykanka aad kasoo degtid airportka, "Welcome to the United States" lagu dhaho. Waxaa kurba kuma deynaysa. Hadda kusii sheegaa barnaamijka xaraaradiisa badan. Wixii xaraarad lehna waxaa waaye adoo waxaa waaye Champions League finalka aada camal, ciyaartooyda markaa u kurbeysan yihiin in laga raaya ka baqaayaan garoonka laga saaro, waxyaaba noocaas oo kale. Marka barnaamijka, asxaabay, warqadan waa 1NL. Tan waa tan aan wada sugeyno Ramadaanka, waxaa ku duceysanayno dhan waa midaan, waa warqadan. Sidaa ujeedaan, ani case numberkayga wuu yara weynaay, macnaha zaaidna uma weynayn, zaaidna uma yareen, laakiin adiga waxaa haystay ugu yaraan hal sanaa haystay dokumentiyadeedii waxaygii inaa isku dabarito. Haddii si loo fiiriyo, dad ka mid ah Jamhuuriyadda Lottery way u fiican tahay in lambarka case numberka dhexdhex la siiyo ama 30meeyo ama 40meeyo ama 50meeyo. Haddaadan fahmoonin waxa aa ka hadlaayo, walaalo, haddee lottery marka diyaar uga tiid. Waxaa loo yaqaanaa case number. Markaa guulaysatid, sidaa warqadan uga jeedaan, waxaa lagu leeyahay "You've been randomly selected", macnaha waa lagu soo doortay. 125,000 oo qof ayaa kasoo dhex baxday adiga iyo macnaha 125,000 oo qof ayaa ka mid noqotay oo guulaystay, laakiin dowladda 55,000 oo viso ayaa keliya u diyaar ah. Marka knock out jiro, dad waxaa jiro baska ka dhici doon. Soomaali horta fara badan sanadihii lasoo dhaafay waxaa waay selected way noqdeen, laakiin wixii ma aysan sii bursan. Qaar xitaa waxaa jira selected noqday ooba confirmation numberki wixii dhan uu ka dhumay oo ka niijabay, aanan dabagelinaa jirto. Marka dalal waxaa jiro Afrikaan naga faa'iidaystay, Ethiopiana naga faa'iidaystay, Eritrea naga faa'iidaystay, maxaa Kenya naga faa'iidaystay, Uganda naga faa'iidaystay. Dad badan waxaa jiro dalkan ku yimid maadaama Soomaali selected la barnaamijka aysan sii bursanin. Laakiin sanadkan sanadkii dagaalku waaye, waa wada diyaarsanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Aqeyrta isfahmayna. Marka haddaad selected noqotid, warqadan warqad kaa soo horbaxayso. Tan waa bilow, waa 1NL-ka. Waa inaa isla markii print gareysaa ama screenshot aad ka qaadatid, maxaa yeelay tallaabooyinka xigoo dhan bahashaana muhiim u ah. Case numberkeeda ku qoran meeshii, maxaa la dhihi jiray, saa ujeedid dalka iyo dalka aad ka gashay iyo dalka aad sheeganaysid, waxyaabahaas oo dhan aan ku qoran. Marka warqadan waa muhiim, asxaabey. Barnaamijkan marka insha Allah taxanuun noo sii noqon doonaa tallaabooyinka xigo. Ani tusaale ahaan sheeka maxaan sameeyey, macnaha 1NL-ka markuu isoo baxay kadib tallaabada aa qaaday maxay ahayd?